Madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda, dhaktarkii barofsoorkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, wuxuu soo saaray war la yaab leh oo la xiriira kaarka NIRA. Wuxuu leeyahay argagixisadu waa muwaadiniin, Al-Shabaab way qaadan karaan kaarkan. Ummaddii, wasiiradii, culimaa udiinkii, bulshadii meesha joogtay, qof yaaba mooye qof kalea la waayo. Bale leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud oo leh Al-Shabaabku waa muwaadiniin, xaqna waxay u leeyihiin inay qaataan kaarka NIRA.
Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo, sidaa ah.
Waayahay, haddaba koox argagixiso ah oo duurka ku dhuumaalaysanaysa, banaysatana dhiigga dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, xaq ma u leedahay inay noqoto muwaadin dhaba? Kaarka NIRAse inay helaan waayo cidda u fududaynaysa? Madaxweynihii ayaaba si cad u sheegaya oo leh waa muwaadiniin, way qaadan karaan kaarka. Haddaba arrinkan oo markii hore tabasho badan dadka Soomaaliyeed ay ka qabeen in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka hadlo, maxaabay ka dhigan tahay? Dadka qaar waxay leeyihiin Al-Shabaabkii ayaaba loo fududaynayaa in si fudud ay ku soo galaan dowladda, halka kuwa qaarna ay leeyihiin xogtooda ayaa la ogaan karaa waana la dabagali karaa. Haddaba warkan Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka sheegay shirweynaha labaad ee sanadkii labaad hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA ay qabanayso oo uu maanta isagu soo xiray ayaan isdul istaag ku samayn doonaa. Sidoo kale taxliilin guud ayaan ku eegaynaa. Ninka Al-Shabaabka ah xaq ma u leeyahay inuu helo dhalasho caddaynaysa soomaalinimadiisa isaga oo dilaya dadka Soomaaliyeed? Aragtidaada qayd faallada noogu reeb, muuqaalkan like saar, qof walba oo Soomaaliya si uu u gaarana. Like waxay qayb ka tahay in muuqaalkeena uu meel fog gaaro, dhiirigelin ayayna noo tahay. Haddii aad subscribe soo tiraahdo channelkase, abaal gaar ayaan kaga haynaa. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meel fagaaro ah ayuu maanta ka sheegay in kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA ama qofka national ID-giisa waxa dhalashadiisa caddaynaya inay argagixisaduba qayb ka yihiin qaadashadiis. Waa war miisaankiisa leh in madaxweynihii dalka ugu sarreeyey, Soomaalidu waxay tidhaahdaa madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxaahay ma jirto, madaxweynihii dalka haddii uu leeyahay Al-Shabaab way qaadan karaan kaarka NIRA, soo warcad maha. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo maanta ka qayb galay shirweynaha labaad ee hay-adda aqoonsiga qaranka oo ka socota teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan qaadashada kaarkan muhiimka u ah guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh wuxuu shaaca ka qaaday in loo ogol yahay xitaa in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay qaadan karaan kaarka NIRA, ayna og yihiin in ay soo dirsadaan dad, sidaasna ay ku qaataan kaarka. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay ama gafuurka ha duubteen ama ha isqariyeen, dad ay soo dirsadaan, laamaha amnigu waa ka war heleen buu yidhi, dad bay soo dirsadaan, waa loo qaadaa kaarka, waaba muwaadiniin, national IDgiis ka wareeg waddadu ku leeyahay, waa haystaa, waa ka wataa asaga, adina waa ka wadataa, maxaad dheertaa marka? Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in la siiyo kaarka lana diiwaan geliyo farahooda iyo wejiyadooda, isagu oo markaasi ku dooday inay yihiin muwaadiniin Soomaali ah laakiin argagixiso noqday. Wuxuu yidhi waa muwaadiniin Soomaaliya, xaq bay u leeyihiin inay qaataan kaarka, laakiin wuxuu ku leeyahay waa fallaagoobeen oo koox argagixisa ayay naga noqdeen, laakiin muwaadinimadooda ma laaleyna uu leeyahay. Wuxuu leeyahay Shabaab oo dhan maraduu doono iyo xijaab ha soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa ha la arko. Sidaas waxaa dhahaya Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaa kale uu intaas kusii daray khawaariijta dadka ay soo dirsadeen waan la soconnaa oo ay dhaheen kaarka soo qaata, ha qaataan hana isdiiwaan geliyaan. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda ninka sidaas u hadlaya. Ha iga degdegin, khudbadiisu waan ku haya, waad daawanaysaa isaga oo leh inta aan sheegayo maaha waxaan uga been abuuranayna madaxweynaha ama aan sumcadiisa meel ugu dhacayna maaha, isagaa leh, muuqaalkiisu waan ku haya. Laakiin waxaan rabaa inaan hordhac iyo tafaasiilkaas iyo khudbadda warkiisa ama nuxurkiisa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay taqaano sida loola dagaalamo argagixisada, ayna ka go'an tahay inay ka qabato ummadda Soomaaliyeed. Isagaa sidaas dhahaya. Dhinacii kalena wuxuu siinayaa markaasi kaarka NIRA. Dhinaca kale wuxuu madaxweynuhu ka digay in lacag laga qaado shacabka isdiiwaangelinaya ee raba inay qaataan kaarka NIRA oo ay xataa Shabaabka ku jiraan. Wuxuu leeyahay argagixisadu haddii ay kaarka qaadanayso maaha in lacag laga qaado, waa muwaadiniinta oo kale, ma aha in lacaga laaluusha laga qaato, muwaadiniintana sax maaha in laga qaato leeyahay. Marka meesha waxaa muuqanaysa in ay soo galayso xitaa argagixisada in laaluush laga qaato inaysan bannaanayn. Kan bixiyaa iyo kan qaadanaya laaluush si uu u helo aqoonsiga qaranka waa xadgudub.
Waxaana NIRA iyo laamaha ammaanka farayaa in ay kuwaasi dadka ama kuwaasi in dadka laga qabto, ayuu raaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa wixii ka dambeeya marka waxaan u tegaynaa muuqaalka iyo nuxurka madaxweynaha. Dabcan muuqaalkiisa waa kan oo waa ku hayaa, waxaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin dhacdada la yaab kale waxay ahayd in madaxweynihii Jamhuuriyadda maanta goob fagaaro ah oo dhowr kun oo qof oo Soomaaliya oo madax u badan oo aqoon-yahano u badan hortooda uu ka yidhaahdo Al-Shabaab waa muwaadiniin, waxayna qaadan karaan kaarka aqoonsiga qaranka dadweynaha Soomaaliyeed ee NIRA ay bixiso ama national ID-ga oo caddaynaya identitygaaga ama jinsiyadaada waxa ay tahay. Haddaba maxaa keenaya Al-Shabaab oo urur argagixisa oo 20 sano dilay ku dhowaad wax ka badan 10 milyan oo qof oo aysanba xisaabsanayn, guri walba oo Soomaaliyahna ugu yaraan qof ay dhibaato gaarsiiyeen laga helayo, inuu madaxweynihii yidhaahdo waa muwaadiniin, waa qaadan karaan kaarka? Dadka qaar waxay u qaateen inay tahay arrintaani shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, halka dadka qaarna ay yidhaahdeen madaxweynuhu dabin buu ku ridayaa kooxda, waxaa fududaanaysa in la ogaado tirada ay yihiin, waxaa fududaanaysa in xogtooda la helo, in la dabagalo, baaris lagu sameeyo. Laakiin nin maantaba aad og tahay inuu ku yimid oo fara laga qaaday, ilaa national ID-gu inta qof aad soo dirsato wakiil kaa noqdo, asaga fariha lagama qaadi karo beddelkaaga. Waa in adigu la helaa farahaaga, wejigaaga, indhahaaga iyo aqoonsigaaga, goobta aad ku dhalatay, lab iyo dhidig waxaad tahay, da'daada ama agekaaga, goobta aad ku dhalatay, shaqada aad qabato, degmada aad degan tahay, waxaas oo dhan baa ku yaala oo xoga oo referencea oo caddaynaya qofka aad tahay. Marba marka haddii Shabaabka intaas ay ogol yihiin in laga qoro oo shabaabnimadoodiiba caddahay, waa maxay sababta loo siinayo kaarkan? Su-aashaas dad badan oo Soomaaliyeedna waa isweydiinaya. Bal adig ahaan sidee u aragtaa? Hadalkii aan waxba kugu dheerayn, waxaan rabaa inaan kula wadaago madaxweyne Professor Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay teendhada Afisyooni, shirka labaad ee NIRA, islamarkaana arrimahaas oo xasaasiga ka hadlaya. Like-ta hanaga ilaama, subscribe soo dheh. Bal ila arag madaxweyne Xasan Maxamuud.
Mar kale waxaan hambalyaynayaa hay-adda NIRA. Aan leeyahay hambalyo. Dhalashadiinnii iyo dhaqankiina dambe aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin. Waaye badan oo duruufo adag, shaki badan, la garanaynin waxa ay tahay iyo waxay u taagan tahay ayaad soo marteen, laakiin hadda bannaankaa taagantihiin. Aad iyo aad ayaan idiin hambalyaynayaa. Shaqada aad haysaanna shaqo fiican waaye. In badanna waan ka hadalnay aqoonsiga qaranka ama national ID-ga waxa uu ugu fadhiyo Soomaalinimada. Adduunyada casriga ah ee qarniga 21aad ee maanta lagu nool yahay looguma noolo ethnic wise ama si oo yacni ah qabiil ama maxaanku idhahdaa qaraabanimo kale looguma noole, dowladnimo iyo qarannimaa loogu noolyahay. Yaa qaran isla ah ee dowlad isla ah yaa lagu nool yahay. Dadku ayaga oo isku ethnic ah oo isku jinsiyad ama isku dhalasho ah, asalkooda isku asal ah, aan dhaho isku asal ah, ayaa haddana dowlado badan ay ku kala nool yihiin. Soomaalida u gaar maaha, caalamka dhan ayaa sida ah oo ku kala nool. Waxaana daliil ah waddamo badani waxay leeyihiin one national language ka badan, more than one national language ayay leeyihiin. Afar, shan, lix, 11 national language waddamada qaarkoodaa leh. Nasiib wanaaggeenna annagu hal luqadaan leenahay, hal maxaa jinsiyaan nahay Soomaali la yiraahdo. Duruufo historical ahoo muxuu ahay way jiraan in aan xuduudo kala duwan jinsiyadda ma muxuu ahay Soomaalinimadu ay ku kala baahday, laakiin haddana dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya way ka duwan tahay dowladahaasoo dhan. Marka waxaan ku midaysannahay waxay tahay dalka Soomaaliya la yiraa. Waxaa soo haray dad Soomaali ah oon Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nooleen, waa Soomaali. Noolama sinna dadkaasi cid kastoo kale noolama sinna, waa dadkanaga meel kastoo ay ku nool yihiin. Laakiin nidaamka casriga iyo dowladnimada casriga ayaan waxaa soo haray intaas. Waxaan doodda aan qabnaay marar badan ayaa hadallo horon dhahnay iyo waxyaabo horon ka hadalnay iyo yaa aada looga dooday ama muxuu turjumid kala duwan la saaray. Laakiin dee runta ragga ka manixisay, Soomaalidu kuma amaahi jirin ragga mugalle, waa dadka gabdhuhu raalli ha ahaadeen, ma aha muxuu ahay in ay tahay le gender issue.
Marka waxaan leeyahay, muwaadinka Soomaaliga ah horta waa muwaadin Soomaali ah. Kow, Soomaalinimo inuu u dhashay bes ma ah, waa muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa soo haray, muwaadinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuu noqon karaa muwaadin dal kale, qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka dalkaana ogol. Adoo Soomaali ah waxaad noqon kartaa dal kale na waa noqon kartaa. Waa adduunyada dalalaa jira aan ogolayn si aad muwaadinkooda u noqotid. Haddaad meel kale muwaadinimo ka haysata, xataa ku dhahaya iska soo cancel, tag xagga safaaradaada, tag, warqad caddayna ka keen inaad ka baxday dalkaas iyo dadkiisa, inaad ka baxday oodan ahayn Soomaalinimadii iska dhig, Soomaali ma ahid, dalkan cusubaad noqotay. Wadamaa qabo, wadamana way ogol yihiin adoo Soomaali ah oo aqoonsigaagii Soomaaligaa wato inaad haddana dal kale oo X la yiraha, mid Y la yiraha iyo mid Z la yiraha, intaba aad noqon karto. Soomaaliya kuwaasay ka mid tahay. Mas'alada waxay tahay, war muwaadinka Soomaaliga ahow, kow Soomaaliyaa tahay, kadib wixii kaloo adiga aad noqotay noqo. Laakiin markaad muwaadin Soomaali aad tahay oo Soomaaliya aad timaadid, baasaboorkaaga kale meel dhigo, Soomaaliyaa tahay. Dalka ku soo gal baasaboorkii Soomaaliga ahay, aqoonsiga NIRA qaada, ku joog dalka Soomaalinimadaadii. Haddaad bangi xisaab ka furanaysa iyo haddaad dukumenti kala qaadanaysa iyo haddaad systemka Soomaali noqo. Maya oo may ka dheh. Haddaadan rabin, lagugu colaadin maa, lagugu waxay maaha. Adoo ajnabi ah joog dalka. Haddaadan rabin inaad Soomaali ahaato oo aad Soomaali ku joogto, ma joogi kartid dalka, lagu dhihi maayo, lagu takoori maayo, lagu waxay maayo. Laakiin adoo ajnabi ah oo adiguna ku qanacday Soomaalinimadii intaad meel dhigatay inaad country X, country Y aad tahay oo dukumentigeeda inaad haysatid, ahlan wasahlan, soo dhawaaw, ku joog dalka sidaa. Laakiin inta u dhaxaysa oo xagga iyo xagga midna aan ahayn, hasha labada geel jecel dhurwaa dhexda ku cunaa la yidhaah. Iskuma yacni mid walba meesheeda dhig. ID-ga NIRA intaa qaadatid, waddan X oo Yurub ku yaal ama America ku yaal ama Afrikada kale ku yaal, inaa intaad tagtid aad tiraahdeed, "Aniga maxaa la iila hadlaa? Waaba kanaaba ID-gii NIRAan wataaye ama baasboorkii Soomaliyan wataaye," lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Sidaasoo kale intana lagaa yeeli maayo. Laakiin dad badan oo fasiraan Soomaalidaa la inkiray, kanaa la inkiray, anigu Soomaaliyaan ahay. War niyahow, Soomaalinimada laguma haysto ama gabar yahay, laakiin waxaa lagu haysto waxay tahay aqoonsi. Aqoonsi. America ku nooshahay, Yurubaa ku nooshahay, Afrikaa ku nooshahay, waddamada Carabta, meeshaad rabtaad ku nooshahay, xor. Maalintaa Soomaaliya soo aadaysid, go'aan gaar: anoo Soomaali ah maa Soomaaliyadeydii ku noqonaya, mase anigoo ajnabi aan Soomaaliya taga? Dadka ajnabiga inay noo yimaadaan oy noo soo bataan oy dalka degaan oy dalka invest garaystaan waa rabnaa. Wax dhiba oon ku qabnahay dalkaani qof aan Soomaali ahayn inuu inta yimaado oo ku noolaado, wax dhiba oon ku qabna malaa, balse waa soo dhawaynaynaa, weliba privilegesaan siinaynaa qofka ajnabiga ah ee Soomaaliya inuu ku noolaado rabo, inuu dega rabo, inuu maal gashado rabo, waa soo dhawaynaynaa. Qawaaniin iyo nidaam ilaaliso yaa dalku leeyahay, qawaaniin iyo nidaam u fududaysa inuu dalka deganaaduu leeyahay. Ajnabi naceeb ma qabno sideenaba. Haddaan ajnabi naceeb qabno, qofka Soomaaliga ahi baasaboor kale waa qaadan karaa maanaan dhihi lahayne. Waxaan leenahay qofkii baasaboor kala qaato Soomaalinimada waa dhumiyaa dhihi lahayn, maanaan dhihin. Marka yaan fasiraad xun la saarin.